Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan taagannahay madarasada Madarasatu Raxma la yidhahaa, khayr Allah idin siiyo, oo ku taala xaafadda Buulhodan yaan bannaankeeda taagannahay. Halkan aan taagannahay waa dhul iib ah oo dadka muslimiinta ama dadka iska lahaa ay ku talagaleen in la iibiyo. Khayr badan Allah idin siiyo. Madarasada guri kiraahay ku jirtaa. Waxaan codsanaynaa annagoo ah culummada magaalada xaafadda Buulhodan, culummadeeda annagoo ah, waxaan codsanaynaa wixii maqalka annaga, wixii maqlaya hadalka annaga iyo wixii muuqaalka annaga arkaya, khayr badan Allah idin siiyo. Muxsiniinta adduunka jooga, meel kastoo la joogo, dal iyo dibadba, madarasadaasayta qur-aanka lagu xifdiyo oo dhul ayada ay leedahay aan haysanin in loo iibiyo meeshaasaan codsanaynaa. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Dadka muxsiniinta oo adduunka jooga, dadka sadaqooyinka la baxa, dadka waalidkooda wax ula baxa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala dhulkaas in loo gado madarasada. Nin alaa ninka doonaya waqaf inuu wax ku darsada madarasadaasayta, waa madarasa islaami ah oo tarbiyada carruurta iyo qur-aanka lagu xifdiyo. Waxaan codsanaynaa Ilaahay ha idin barakeeyo meel kastoo joogtaan. Wixii maqalka anaga, wixii muuqaalka anaga arkaya oo hadalka anaga maqlaya, khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan doonaynaa inaad ku darsataan wixii aad kari kartaan insha Allahu tacaala oo gacantiina ay haysa. Nin alla ninkii macnaha waalidkiis wax ula baxaya inuu macnaha ku darsada meeshaas, ninkii asaga iyo carruurtiisa wax waqfanaya waqafkaas inuu macnaha ku darsada insha Allahu tacaala ayaan codsanaynaa. Waa sadaqa jaariye ah ninka meeshaas gashada. Waxaan weligii iska dhammaanayna waa inta qur-aanka lagu baranayo meesha ida ajirkiisa waa u socdaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr badan Allah idin siiyo. Codsigaas ayaan dadka muslimiinta oo adduunka joogaan aan u jeedinaynaa dal iyo dibadba insha Allahu tacaala. Madrasatu Raxma litaxfiid alqur'aan wa tarbiyat alawlaad ayaa lahaa madrasada magaceeda. Khayr badan Allah idin siiyo. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala dadka muslimiinta inay soo caawiyaan oo dhulka asaga oon taaganahay u gadaan insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور ديننا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا وآله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, saad arkaysaanba maanta waxaan taaganahay dhul loo raba madrasa Raxma Alislaamiya ee ku taala xaafadda Bulhodan. Dhulkan aan taaganahay waa dhul iib ah, madrasadana meeshaas ay ku jirta aad arkaysaan. Dhulkan dhul iida ay leedahay ma ahan, waa dhul maaragtay ku meel gaar ah. Dhulkan ayaan rabnaa insha Allahu tacaala in loo iibiyo. Qiimaha lagu rabana waa 1.5 milyan oo lacag Kenya ah, waa 1.5 million waay, 1,500,000 oo lacag Kenya weeyaane. Lacagtaas ayaa runtii aad iyo aad waxaan rabnaa dadweynaha ama muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, qof waliba maarata codka annaga soo gaaro, waxaan runtii aad aga codsanaynaa oo aad maarata aan aga dalbayna, Ilaahay ha barakeeyo, in ay u kala tartamaan khayrkaas nooca ay usoo wajahayna insha Allahu tacaala. Khayrka siis banaan macnaha waxaa in loo tartamo oo macnaha waxaa loo kala dheereeyo. Waxaan insha Allahu tacaala aad ugu rajo weynahay biidnillahi kariim dhulkan asaga in la iibin doono, rag badan oo muxsiniin ee wanaagsan ee Ilaahay wax siiyey ee codka annaga gaari doono ama dhegaysan doono in insha Allahu tacaala jawaab deg deg ay ka soo bixin doono insha Allahu tacaala. Waxayna kala soo xiriiri doona biidnillahi kariim lambarada meelaha macnaha meelaha hore ee shaashada lagu soo qori doono ayaa insha Allahu tacala ka arki doontaan ama ku qoran baad arki halka iyada ka arki doontaan insha Allahu tacaala, ayaad kala soo xiriiri doontaan. Waxaa markaa rabnaa Ilaahay haniya barakey. Waa dhul maaragtay oo sadaqa jaari ah, qofkii la baxo runtii aad uu maaragtay u anfacayaa. Saa daraaddeed marka qofkii hataa macnaa waalid inuu wax u sadaqaysan raba inuu dhulkan iibiyo ayaan runtii aad iyo aad maaragtay muslimiinta meel kasta ay joogaan aan ka codsanaynaa. Ilaahay haniya baraka, jazakum Allah. Culamo kale ay iga dambayso.
بسم الله وكفى، ثم الصلاة على مصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida aad arki doontaan insha Allahu biidnillahi alkariim, warisgaadhsiinta iyo miidiyahaba aad ka arki doontaan, Madrasatu Raxma litaxfiid alqur'aani wa tarbiyati alawlaad walirshaad. Walaalayaal, muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaanu ka dalbaynaa oon ka codsanaynaa Ilaahay daraaddii dadka mutasadiqiinta ee wax la baxow, khayrka sidaad ugu degdegi jirteen inaad walaalayaal aad ugu soo degdegtaan. Alcabdu alfaqiiru almuxtaaju ilaa ghufraani rabbih, tasadaq wa anta fii beytika, tasadaq liwaalidayka wa anta fii beytika. Adoo gurigaaga jooga waalidiintii ku dhashay wax u baxso oo u sadaqayso. Adigoo shaqadaada jooga iyo camalkaaga jooga, Ilaahay daraaddii wax u baxsada, u tasadaqaysta. Walaal, dadkii Ilaahay wax siiyeyow.
Dadka magaranaysa aqniyada ee tujarada ee tharwada saaxibul athriyada waxaystow, war wixiina wax la baxa. War muddo yar baad joogaysaan. War adduunka waa laga tegahayaa. War adigoo bangiga ay lacag ay ku taalla ha dhimanin. War tasadaquu, walaalayaal, dadka masaakiinta iyo madrasooyinka iyo meelaha diinta lagu hayo, war wax ku baxsada. War annagu waan idiin sheegaynaa. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala magarasa dhowaanto annaga culimmada annama weydiin doono. Waannu ka soo baxnay wixii Ilaahay uu noo xil saaray oo ah inaannu dadweynahanaga aannu wax u sheegno, wax la wadaagno, khayrka aanu sheegno. Annagu waannu ka soo baxnay. Ilaahayow, ma gaadhsiinay ummadda muslimiinta ee adduunka shanta qaaradood ku nool? 1,500,000 baa lagu rabaa baloodkaas. War walaalayaal, la soo baxa, war soo sadaqaysta, war gada. Hal nin baa gadi kara, hal gabadh baa gadi karta. War walaalayaal, Ilaahay daraaddii wax u baxsada, walaalayaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70. Ummaddayda cimriyadu waa 60 jir, 60 ilaa iyo 70 inta udhaxaysa weeye. War adduunka keeta macna male, walaalayaal. Qaabiil iyo Haabiil iyo Fircoon iyo Namruud iyo marka yaa ka tageen? Waa laga tegahaya, nin waliba maalin buu ka irtixaalaya. War adoo accountiga Ilaahay wax dhigtay, adigoo ishuba, adigoo magara sharaf leh, adduunyada ka baxe. Bal meeshaas aynu gadno. Wiilka yar baa magaraysa yaa meesha magaraysa mu'asaska ah oo magaraysa usiya aasaasay. Khayr Allah siiya, jazaahu Allahu khayran. Wuu dadaalayaa isagu. Hadda meeshaa joohaas aad aragtaan ama haas aad aragtaan, maalin dhaweyd baa sidan oo kaleeto iyadoo xafladay jirto ayaanu magaraysa ka hadalnay oo intaas dad baa dhiseen. Marka idinkuna baloodkan ha la gado. Muslimiintana maqlaysaay dhawaqannaga, annagu shalayna waan cabaadaynay, weligannana waan cabaadaynay intaan joogno. Marka jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo insha Allahu. Ninkii wax la baxow, adiga ayaay kuu taallaa. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin.
Halkan waxaan u taagannahay baloodkan waa beec. Jazaakum Allahu khayran. Dugsigaas uu qaban doona insha Allahu, sabirka qaban doona waa laba galaas. Ninka baloodkan iskale ayaa dugsigaas baloodka yaa bixiyey, labada galaas laga dhisay. Dugsiga cariiri buu ku yahay, waa arkaysiin. Dhulkan ku dhegan oo dhex taagannahayna waa beec. Jazaakum Allahu khayran. Lacag 1 malyan buu yidhi ninka iska lahaa iyo 500. Dhulkan dhex taagannahay waa beec. Dugsigana wakaa meesha cariiri ku jira, labada galaasuu ku jiraa, ilmihii way ka bateen. Halkan hadda waxaan u taagannahay haddaan nahay culummadii, dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey, inta badanna khayrka u degdega. Jazaakum Allahu khayran. Inay dhulkan maaragtay dugsi u gadaan, miisaankooda aakharana Ilaahay ma aragtaaye oo ugu ziyaadiya yaan ka baryaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Dadka muxsiniinta inta badan khayrka u degdegaan, dhulkan waa beec dugsiga ku dhegan ah, waana 1,500,000 waaya. Qofka waa gadi kara, Ilaahay hanti siiya gadi kara. Jazaakum Allahu khayran. Dhulkaa dugsiga ha loo gada. Intaas buu hadalkayna yahay.